Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo muddooyinkuu dambeeyeyba gudaha magaalada Burco ka waday howlgallo ballaadhan oo lagu sugayo amniga magaalada Burco, waxay ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo uu horkacayo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxay ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen tirada khamrigii ugu tirada badnaa, 10 kiilo xashiishada, mindiyo iyo faashashkii ugu tirada badnaa ee ciidamada booliisku ay ku soo qabtaan magaalada Burco. Howlgalladani ayaa ahaa kuwa ay ciidamada booliisku ku guulaysteen inay soo qabqabtaan cid kastoo isku dayday inay magaalada Burco ay soo geliyaan mukhaadaraad. Taliska ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo ahayd goobta ay ciidanka booliisku kusoo bandhigayeen khamriga, xashiishada, mindiyaha iyo faashashka, ayaa waxaa howlgalkaasi sharaxaad ka bixiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, wuxuuna fariin adag u diray cid kastoo isku dayda inay ku kacdo oo falal noocan oo kalea.
Halkan waxaan iniigu yeedhnay inaannu soo bandhigno qalabkan hortiinna yaalla oo ciidanka bileysku ay ku soo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey ee bilihii u dambeeye socday. Qalabkaasoo ah khamri, xashiishad iyo baangadahan iyo tooriyahan halkan yaalla horteenna ka muuqda oo ciidanka bileysku ay soo qabteen. Khamrigaasi waxa weeyaan 220 xabo oo ciidanka bileysku iyagoo arrintaa dabagalkeega wada ay ku qabteen guriga kharaabada, markaa ayna cidila joogin, wax cidoo lagu qabtay ayna jirin. Waa 220 xabo. Iyagana sharcigaan horgeyn doonaa si loo burburiyo maxkamadda iyo xeernaanta. Waxaa kaloo halkaa yaalla 10 xabo, 10 kiilo oo xashiishada oo ciidanka bileysku ay soo qabteen iyagoo meel guri lagu qarinaayo, dabagalla lagu hayey. Laba eedaysanana waa lagu qabtay, maxkamaddaana la horgeeyey. Iminka rumaan bay ku yihiin jeelka. Tooriyahan iyo baangadahan saldhigyada ciidanka bileyska ayaa iyo howlgalladii ayay ku ururiyeen iyadoo meelo kala duwan laga soo qabtay. Waad arkaysaan qalabkan halkaa yaalla, waxaa loogu talagalay inaa dadkeenna lagu dhibaateeyo. Waxaan uga digaynaa dadkan ama maandooriyahan soo gelinaya dalka ama dadkan baangadahan wata ee bilaa sharciga inaa ciidanka bileysku ayna u dulqaadinoo tallaabo cadi ka qaadi doonaan. Howlgalkaasina ma joogsanayo, wuu socon doonaa ilaa intaan ujeeddadii aanu ka lahayn ka gaadhayno, amnigan aan ku sugayno. Wax kasto hadday toori tahay, hadday hub kala taho ka weyn, midna u dulqaadan mayno. Mid walba waa la qabanaya. Ciidanka bileysku waxay ku amran yihiin inay qabtaan, tallaabana laga qaado cidday wadata. Khamri iyo xashiishad iyo wixii kale lamidana midna u dulqaadan mayno. Dadweynahana waxaan uga mahad celinaya wada shaqaynta ciidanka bileyska ay la shaqeeyaan ee ay noo soo sheegaan marka ay arkaan wixii ay dareemaan inay ciidanka bileyska u soo sheegaan. Xilli walba telefoonadaydu way u furan yihiin, saacadda ay doonaan markay arkaan ay wax dareemaan inay u soo sheegaan ciidanka bileyska. Aadna waan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka bileyska iyo maamulka kale ee gobolka joogaba ee aan wada shaqaynaba. Marka warkaygu wuxuu ku soo kooban yahay inaannu soo bandhigno oon ummadda tusno waxaan carruurtooda lagu halaagaya ee maarata la doonayo in dhaqanka laynaga xumeeyo, ummaddeennana lagu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii, ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa muddooyinka u dambeeyeyba dadaallo xoogan ku bixinayay sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee magaalada Burco oo wakhtigani ah mid xasiloon. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.